Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay ayaa inagu soo gaarsiiyey Ramadaankan nabadgelyo. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay caafimaad iyo nabadgelyo noogu dhammaystiro. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Dad badan oo aan soo gaarin baa jira, jaaniskiisana aan ka faa'iidaysan. Intaa kadib, walaalayaal, waxaan rabaa insha Allahu inaan idiin qiso aada runtii u xanuun badan gabar Soomaaliyeed ku dhacday. Runtii cidda iiga sheekaysay waan gadaal baan ka sheegi doonaa, laakiin gabar Soomaaliyeed buu ku dhacday. Waa qiso aada runtii u xanuun badan, bila dhacsan. Kelmaddaas kelmad insha Allah macnaheeda aan in badan oo idin ka mid waxaa laga yaabaa inaad garataan. Gabadhaasi bila dhacsan bay dhalatay, laakiin qayb idinka mid inay garato waa laga yaabaa, laakiin intiina badan inaydin garanna waa dhici karta, sababtoo ah deegaanadu waa kala lahjado wey. Marka Soomaali inta badan inaysan garanayn waan dareemaya. Intaa kadib haddii aan qisadii horey usii gallo, waxa weeye oday iyo islaan Soomaaliyeed baa waxay dhaleen gabar iyo wiil. Gabadhii inan bay noqotay. Baadiyaa la degan yahay, baadiye weliba maaha, waxaa la degan yahay soonaha magaalada la yidhaahdo Harta Sheikh ayaa la degan yahay. Qisadeenu Harta Sheikh iyo aaggaas weeye maanta. Marka Harta Sheikh haddii ay deganaayeen, qisadani waa qisadii ugu horreysay oo Ramadaanka aynu ku bilownay, tanaal number 1 ah macnaha, insha Allahu tacaala. Marka gabadhii inan bay noqotay. Markii ay inan noqotay waa la soo doonay. Marka nin baa soo doonay. Ninkaasi maalqabeen buu ahaa. Maalqabeen wuxuu ahaa, tusaale ahaan, wuxuu lahaabaa la yidhi ilaa 800, 700 oo neef oo bay ahaayeen arigiisa markaas, geela iyo maaqaan, laakiin sidaasaa qisada ku xusan. Macnaha arigiisu intaasay la ekaayeen. 7 gabdhood baa la dhashay oo walaalo ah buu lahaa, madi buuna ahaa, xoolahaasuu lahaa. Marka waxaa la yidhi gabadhii odaygii wuu siiyey, gabadha aabaheed wuu siiyey, waa si fiican baa looga soo doonay. Macnaha hawshoodii waa dhammaatay. Keliya waxaa la yidhi gabadha wuxuu dhacayaa aqalgalkeeda iyo waxeeda wuxuu dhacayaa dee xilliga maaragtay roobku do-o. Xilligaasna waxay ahayd xilli uu barwaaqadii sii baxayso oo jiilaal uu soo geliyey ama abaar hadba kaa u taqaanid. Markaas waayahay baa laysku ogaa. Jiilaalkii bilowgiisiiba wiilkii madiga ahaa waa dhintay, Alla yaa arxamu. Halkaa hadduu ku dhintay, gabadhii mudday joogtay waa la ogaaday in dee uu ninkii dhintay, waa la ogyahay. Muddo kadib nin oday ah oo ninka reerkiisa ah baa wuxuu ogaa gabadhan inuu soo doonay ninkaan. Ninkii waa soo baxay, marka reerkii buu u yimi. Wuxuu yidhi waxaan idinka fadhiyaa. Gurigii soo gogashii buu soo fadhiistay, ardaagii baa loo dhigay. Wuxuu yidhi gabadhan gabadhiina baan rabaa, gabadhaas haddee xaq baan ku leenahay, anigaa le dumaasheeda. Warya Ilaahay yaqaan, odayga beerkiisa beer kama xigo, bimacnaa shay ma haysto, shilin ma haysto, xoola male macnaha odaygu, waana nin weyn. Odaygii aabbaheed ahaa arrintii waa qancin weyday. Ilaa gabdhaha Soomaaliyeed xoolaha laga qaadan jiray. Odaygu marka uu xoolaha qaadanayo keliya kuma xisaabtami jirin ninkan uu xoolaha ka qaadanayo dhadhamada isaga kasoo gelaysa, laakiin wuxuu ku xisaabtami jiray gabadhiisu guriga ay gelayso, guri dee dhaqaalayaal oo gabadhiisa nin ka hanan kara ma yahay mise maaha. Taasaa muhiimadda weyne, taasay ahayd. Ninkani ma ka hanan karaa mise kama hanan karo? Waxa usoo baxday dee ninkaani inuusan ka hanan karo. Hadal baa ka mid ahaa qisada: war ayaxna aan u qalee, anigu gabadha waa ku fillaha. Kolba maanso ay ayaxaas ku soo dartay, gabadhu way maqlaysay.
Oo meeshay ka dhaga nuugsanaysay baa jiray. Adigu si kasta ha ahaatee, aabbaheed maadaama uu ninkaani nin weynna ahaa, xoolana uusan haysan, wuu iska basray. Xoolaan ku siinayaa buu yidhi, orodiga tag. Xoolaa la siiyey ninkii, xooluu siiyey. Wuxuu yidhi, orodiga tag, anuu gabadhayda ku siin maayo. Gabadhiina bimacnaa waa u diiday, xoolana waa siiyey, wuu isaga qanciyey. Noona ducay buu yidhi, orod iska tagniyo. Gabadhiisii wuu ka reebtay ninkii, wuu ka kaxeeyey macnaha. Waayahay, gabadhii muddo kadib nin baa soo doontay kale, nin dhalinyaro ah baa soo doontay. Ninkii soo doontay gabadhii waa la siiyey ninkii. Ninkii marka wuu tegey Jabuuti, buu iska aaday. Nin dhalinyaro ah oo Jabuuti ka shaqeeya oo Jabuuti iska jooguba ahaaba. Marka waxaa meesha degan gabar walaashiisa iyo wiil walaalkiisa, xoolo badanna way leeyihiin. Saddexdaas weeye, laakiin aabbihiis iyo hooyadiis iyo markaas waalid uma joogo, waa dad waaweyn. Muddo kadib odaygii waa u dulqaadan waayde gabadhiisii oo dhowr sano nin isaga mehersan, ninkiina nin macnaha u doonan, ninkiina uusan soo doonan. Reerkii buu aaday. Hadduu reerkii aaday, reerkii waxaa loogu tegay walaalkiis ka yar. Haddii dee reerkii laysu gogol fadhiistay, gabadha awalba way doonaayde, meher may ahayne, ma ogtahay? Waxay noqotay in ninkaasina dee iska maqan yahay. Warqadda laga diro soona macnaha maxay ahayd, Harta Sheekh oo Jabuuti loo diro, dee mudday qaadan kartaa, sannaday qaadanaysaa, gaadiid iyo waxaas iyo waa xilli hore xilligu. Marka mudday qaadan jirtay warqaddu. Gabadhii waxaa la yidhi marka wiilkii joogay baa waxaa laysku afkartay in lagu meheriyo gabadhii. Wiilkii baa lagu meheriyey. Wuu aroostay, wuu la aqalgalay, maasha Allah, wuu la wareegay gabadhii. Waxay u dhashay wiil. Markay wiil u dhashay, haddana waxay u dhashay gabar. Gabadhii oo 15 habeen jirta marka ayaa ninkii dhintay. Waxay ula baxday gabadheedii Warla. Gabadheedii yarayd waxay u bixisay Warla. Macnaha aabbaheed inuu dhintay iyo in kale dee waa ilmo yaroo 15 habeen jir, iska cagaburyoonaysaa, maba ogaba, war kama hayso. Warla bay ula baxday. Marka gabadhii, ninkii maadaama uu dhintay, xoolihii islaantan gabadhan marka ilmaha yar dhashay, wiilka yarna haysaa, iyadaa markaas xoolihii gacanta ku haysa. Gabadha walaalkeed ee gabadhii hal gabar oo walaalay ahayd, gabadhi buu lahaa labada wiil, macnaha hal gabar baa la dhalatay, labadii gabadhii la dhalatay reer isla soonaha abaa dee qaba oo iyaduna dee reeray leedahay oo waa gabar reer dhaqanaysa. Muddo kadib ninkii Jabuuti jiray oo hadda ka hor soo doonan jiray ayaa yimi. Rig walaalkii waa dhintay, xaaladii dee waa tan, gabadhii asaydii dhigtay, muddaa ka soo wareegtay. Hadduu yimi, odaygii aabbaheed hayo buu la hadlay. Wuxuu yidhi, war gabadhii dee igu meheri, waagii horena anaa kaa doonayaa isiisa, hadda ninkii haddaan anugu iska tegayo de ninkii tii alla u timina waka. Aduu gabadhii waa loo meheriyey, iyaduna ma diidin, way ogolaatay, waa loo meheriyey. Meeshii bay dee iska aroos noqdeen. Muddo kadib wuxuu yidhi, Jabuuti baan aadayaa, shaqan ka hayaa, cirkii dhulkan kala duminaya. Dee iska taqaanaa rag Soomaaliyeed ee dabcan cirkii dhulku halka usoo saaray. Kadib wuxuu yidhi, Jabuuti iigu imow, igaga daba imow. Waayahay bay tiri, gabar Soomaaliyeed weeye oo xoolihii. Marka gabadha aabbaheed waa nool yahay, hooyadeedna waa nooshahay. Iyada waxaa la dhashay hal wiil, Baa la dhashay oo iyada iyo wiilkaa keliyayba ahaayeen. Wiilku xaas buu leeyahay oo meeluhuu degan yahay. Wiilkii yaraa iyo gabadhii yarayd ayay waxay uga tagtay iyo xoolihii aabbaheed iyo hooyadeed. Xoolihii kale ay haysteen bay ku dartay, waana dhaqaajisay gabadhii. Waxay aaday Jabuuti. Jabuuti bay ninkii uga daba tagtay oo u tagtay ninkii. Ninkii hadday u tagtay Jabuuti iyo xaaladii iyo wixii bay maaragtay la qabsan wey. Waxay tiri, war anugu agoon baan ka imi, laba carruura oo agoona baan ka imi, xoolana waa iga dayacan yihiin, aabbahay iyo hooyaday baan ka imi, war aniga meeshaan ku dhaqmi maayo. Gabar Soomaaliyeed oo reer miyi ah oo noloshii miyiga la qabsatay, carruur agoonana ka timi, hooyadeed iyo aabbaheed ka maqan yihiin, beerkaasaa u balwanaya dee waa dareemi kartaa adigu xanuunkay leedahay. Markaas ila socdayaa, ninkii soo doonay, wiilkii hore oo soo doonay waa ka dhintay, kii labada ay u dhashayna waa ka dhintay. Ila socdayaa, ninkii waa diiday inay baxdo Jabuuti. Baabuurtu waxay ka bixi jirtay dhinacan usoo socota markaas, galabkii bay soo bixi jirtay. Waxaa la sheegay in ay dhowr jeer uu ka reebay shaqada, gelinka hore u aadaa, gelinka dambe markuu soo noqdo gurigii waa ka maqan tahay. Boosteejada ama meesha baabuurta laga raacay, istaanka hadba kaa u taqaanid, boosteejo ama istaan, bartaas ayuu tagaa, iyadiyo baabuur saaran buu kasoo dejiyaa. Muddaa la dhexdhexaadiyey. Intii la dhexdhexaadinayay gabadhii uurba yeelatay, waa dhashay. Gabar ay Shila u bixisay ayay dhashay. Shila macnaha shil bay gabadhaas ku dhalatay, macnaha kama in baa laga sheegay warkaalay ulama kacayn, macnaha isma lahayn uur bay yeelanaysaa camal. Gabar Shila la dhaho, Shila ayay macnaha u dhashay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kolba Ilaahay gabadhaasu ka siiyey. Xoogaa bay sii joogtay, laakiin iyada qalbigeedu ma fadhiyo. Caruur agoonaa ka maqan, hooyadeedaa maqan, aabe, xoolihii wixii waa ka dayacan yihiin, noloshan magaalada lama qabsan karto. May bay tiri, joogi maayo. Wuu fasaxay. Marka dadkii baa la hadlayoo waa laga sii daayey. Muu furin, laakiin wuu soo fasaxay. Markaa gabar bay wadataa, uurna way leedahay oo uur bay yeelatay. Way soo baxday gabadhii. Marka say u soo socotay waxay timi Harta Sheekh iyo Soonihii. Waxay haysataa marka carruurteedii, gabar yar bay wadataa, uurna waa leedahay. Marka wiilkii, ninkii hore, wiil iyo gabar, gabadhii warla iyo wiilkii, wiilka waa ka dhintay. Markaa wuu dhintay, wiilkii yaraa wuu dhintay. Warla baa u joogta iyo gabadhii Shila iyo kii uurka ay ku lahayd. Uurkiina waa dhashay, wiil dambay dhashay. Calaa kulli xaal, muddo dambe wiilkii dambena waa ka dhintay. Labadii gabdhood oo laba kala aabba ah laakiin ilmo adeer ah ayaa u joogay. Si kasta ha ahaato, muddo dambe ayaa waxaa loo war keenay iyadii oo la yidhi ninkii aada labada u dhashay wuu dhintay. Dee bartii bay haddana iyadii asay kale iyo dhib kale kasii mudatay. Gabar Soomaaliyeed oo hooye ah, labadii wiil oo ay labada nin u kala dhashay waa dhinteen, labadii nin oo ay u dhashayna way dhinteen, kii hore usoo dooni jirayna wuu dhintay. Xoolihii marka, xoolo reer dhani lahaayeen bay iyadu gacanta ku haysaa, oo reerkan labada ninoo dhintay xoolahoodii dee iyadaa haysay. Xoolaheedii iyo labadeedii gabdhood bay isku haysatay. Wax dhibaato ama qabin. Hooyadeed iyo aabbaheed waa dambe dhinaca iyo Jigjiga bay u guureen, way la guurtay. Ninkii labadii ninoo ka dhintay oo isaga dambeyn jiray, in adeer koowaad ma lahayn, laakiin in adeer saddexaad baa dad ugu xigay. In adeerka saddexaad ninkii lahaa, ninkii ahaa Oo nin markaas u shaqaynayey Diri Dhabe, tareen ka bixi jiray Diri Dhabe iyo Jabuuti isaga bixi jiray soonahaas, meeshaas tareenka nin odayaho oo ka shaqayn jiray oo weliba xaasas kale lahaa baa meeshaan soo degay marka, oo gabadhaan yidhi hadde annagaa dumaasheeda leh, oo jilbaha soo dhigtay. Aabbaheed iyo hooyadeed way joogaan, waa la siiyey. Markaas ninkii iyaduna ma diidin, haddaba gabadhaas dhowrka nin ka dhimatay may diidin, way ogolaatay. Hadday ogolaatay gabadhii waa lagu meheriyey, bartii baa dee iyadiina maaragtay uu islaantii ku qabay. Islaantii bartii iyadoo degan, islaantu islaan dirac ahoo kulkulul bay ahayd, oo qof maaragtay karti badan oo dadaal badan, haddee ninay ah oo ninkan dumarka dumarada badan qabaana nin inta badan la joogaba maaha. Waagii horena dee carruurteeda iyo hooyadeeda iyo meesha ma garanaysaa iyadaa u ciidan ahayd. Wiilkii walaalkeeda ahaa Harta Sheikhiyo dhinacaasi ka yimaadeen, laakiin hooyadeed iyo aabaheed Jigjigay markaa degan yihiin. Si kasta ha ahaatee waa soona Jigjiga dabcan. Jigjiga marka waxaa dhacday odaygii aabaheed ahaa waa ka dhintay, hooyadeedna waa dhimatay. Ninkii waa isku kaceen, ninkii ilmay u dhashay, ilmihii koowaad waa ka dhintay, iyadoo uur leh ayay isku kaceen. Marka wuu ka dhaqaajiyey, iga tag buu yidhi, bela ku qaaday, kuma hayn karo. Wuu ka xanaaqay, wuu ka tegey, dhinacaa iyo Diridha buu iska aaday. Iyadu markaa aabaheed dhimay, hooyadeed dhimatay, meeshaan carruurteedii inay walaalkeed la aada mooyaane hadda meeshaan ciidi uma joogto. Ninkii awalba isku halaynaysay, ninkii wakaa dhaqaaji, wax haray rajo ma lahan. Halkaasay alaabteedii raratay gabadhii, way soo dhaqaajisayoo waa xaamilo, laakiin ogaada sagaalkeedii baa go'ay. Way soo dhaqaajisay, waxay wadataa marka labadeedii gabdhood iyo xoolihii bay wadataa. Labadeedii gabdhood, tii ahayd Warla baa 10 sano jir ah markaas. Dee gabdhaheedaasay wadataa iyo xoolaheedii, dabaday ka gashay, soonihii bay timi. Marka jidka dhexe markay maraysay, waa xaamilo, ayay reer ku ag furatay. Haddee waa dumar, waa xaamilo, waxa weeye reerkii daddee Soomaaliya oo waa la iscaawin jiray. Reerkii bay uga tagtay carruurtii iyo xoolihii. Waxay tiri, war iisii fiiriya, ratigana la noqonayaa, alaab aan ka imi oo soo qaadi waayey ayaan dib ugu soo raranaya. Waa yahay, bartii waxay ku fekertay, sheekada sida ay ka sheekaysay, waxay ku fekertay haddii ay sii joogto, waxay ka baqday inay umusho, kadibna ay dhacdo in alaabtaasi waxaas ka dayacmaan. Marka ratigeedii bay kaxaysatay, waa dhaqaajisay. Gabar Soomaaliya oo adadagoo Ilaahay xaalkeeda ogyahay dee, markaana waa gabar dhowr dhashay, saddex baa ka dhintay, labana waa u nooshay. Waa dhaqaajisay, waa qof weyn macnaha. Waa dhaqaajisay, waa sagaalkeedii baa go'ay, alaabteedii bay rartay. Markay rartay oo soo dhaqaajisay, saa waddada cagta usoo saartay baa nabar lagu taagay. Waxay tiri ratiga ay markaas ratiga islaantu wadatay wuxuu ahaa rati weyn. Ratiga weyni iyo ratiga yari waa kala duwan yihiin. Ratiga yari rarku iska tuurayaa, waxbuu bahalkaynaya, laakiin ratiga weyn haddii geed lagu xiro isagoo raran wuu taagnaanaya. Wuu ogyahay hadduu la fadhiisto iyo in isaga dhibaata gaarayso wuu ogyahay. Marka waa rati weyn oo raray ah, ilaa la fariisiye maahana dee maaragta. Waxay tiri marka ratigaygii baan geed ku xirtay. Xaaladdu waxay tiri xeel waxaan gaaray bay tiri dee markaas ilmihii kafkuu soo galay, dee dhaqaaqi waa way dhaqaaqi weyday. Calaa iyo kulli xaal, meeshii cidlada ahayd ayay waxay ku dhashay wiil ay u bixisay Cidla Dege, ayay meeshii ku umushay. Eeg hooyooyinka Soomaaliyeed maanta 40 wax la yidhaahdaa jira oo dumarku 40kii bay ku jirtaa, dhagaha dabayl baa ka gelaysa. Laakiin qurbaha markaad timaado sheekadaas waa isbedelaysaa. Dalkeennii marka la joogay 40-ka, walow ay gabdhaheenna Soomaaliyeed ay iyagu dharkooda qaybtood dhaqato oo magaranaysa haba la caawiyo, laakiin in badanoo ka mid ah ay geed adayga u dhashaan. Gabar walba oo diric ah oo cid caawisa aan haysanin, inkasta iyadu is caawiso, haddana sida gabadhaasoo kale cidlada inta ku dhashay, cidlay ku dhashay ma aha, taasoo kale ma noqon karaan. Laakiin gabadha sheekadeedii aan ku noqdee, cidlay ku dhashay. Markii ay dhashay wiilkii cidladaga ahaa, de iyadaa xuduntii iska jartayo, magaranaysaa, ilmaheedii bay waxay ku qaadatay dharabkii ku yaal baa heestii ahayd, dharabkay ku qaadatay, magaranaysaa, halkaas inta qaadatay iyadoo umula oo dhiiggiisa uga qubanaya. Dee haa, garan kartaan hooyo, ilaah waalidkay ha cadaabin. Markaasaa nin Soomaaliyeed liite liite daciif ah oo wax mayaqaan waxba kala garan baa hooyo noocaas oo kale ah wax ka sheegaya oo dhibaataynaya oo silcinaya oo raba inuu magaceeda iyo sumcaddeedaba dilo. Ay dhacdaa mararka qaybtood oo aynu kubanaan maanta ku aragnaa. Hooyadaasi ilmihii way soo qaadatay, ratigeediina way soo kaxaysatay, iyada oo waddada ku umushay. Cajiib, cajiib. Markaas kadib ayay waxay u timi iyadoo ilmaheedii wadatay, wiilkeedii yaraa iyo ratigeedii, ayay waxay u timi gabadhii xaamilada ahayd oo reerka uga tagtay carruurta, labada carruura iyo xoolaha uga tagtay, oo tiri iisii fiiriyo walaalayaalow. Waxay u timi iyadoo ratigeedii alaabtii ku sidata, sidatana wiil ay u bixisay Cidla Dege. Cidla Dege, maasha Allah. Hadda cidla dege macnaha cidloo degay ninkani, cidloo ku dhashay, macnaha hooyo lama joogto, aaba lama joogo, umuliso lama joogto, qof islaamihi lama joogo, ratiba halkaa ku xiran, sankuneeflo kale oo la jooga oo ka dhalinaya ama u gargaaraya ma jiro. Cajiib. Bal hooyada adkaysigeeda fiiriya. Innaa lilah. Waa soo qaadatay, yaana sheekada idinka qasinay. Waxay keensatay gurigeedii bay la timi, gabdhaheedii bay ula timi. Marka wax ka haya bayba helaysaaba. Hooyada Soomaaliyeed kartidaa iyo adadaygaas ayay lahayd. Allihii weynaa, ninkii isaga ahaa wiil bay dhashay soo mahan? Ninkii isaga ahaa oo wiilkan dhalay dib uma soo jalleecin, halkaas ayuu iska joogay, shaqo dambena kuma darsan, dibna reerkii gadaal uma soo fiirin. Iyadii iyadoo saddexdeedii carruur ahayd iyo xoolaheedii wadata ayay waxay la degtay oo u timi walaalkeed, sababtoo ah reerka baadiye wuxuu u baahan yahay nin ooda, nin maaragtay bahalkeeya, nin ma garanaysa buu u baahan yahay. Qof dumara oo gabdha weliba dhashay, hadday xataa gabdhaheedaas markaa 10 jirka iyo 12 jirada iyo 13 jir, 14 markay u noqdaan, haddii wiilal ay ahaan lahaayeen xataa way kabi lahaayeen. Laakiin iyada waxaa loo yaqaanay gabadhaasi bilo dhacsan bay dhalatay, tii lama guursan karo, dee khatar wey. Saddex nin baa waxay ka dhinteen muddo yar oo 6 sano, 7 sano camala bay ka dhinteen. Kii doonay, kii guursaday oo ay u dhashay labada hore, labadii nin oo walaalaha ahaadee, oo kii Jabuuti, kii kale, labadiiba labana halkaas isaga raaceen, midna waa kii doonay. Marka cidima hunguriyeynayso, balse markaan dambe waaba la qabaaba, de waaba la qabaa ninkii. Marka Ilaahay wiilkeedii buu islaantii u kiciyey, wuxuu u gaaray dhowr iyo toban sano, maasha Allah, waxay noqotay qof wiil leh oo Ilaahay xaalkeeda og yahay. Kadib ninkii isaga ahaa wuu dhintay.
Ninkii odaga ahaa wuu dhintay, islaantii laftigeedii. Qisadan waxaa iiga sheekaysay maamo Soomaaliyeed oo islaantaasi ay ayeeye u tahay. Macnaha waxa dhashay labadii gabdhood, gabadhii la oran jiray Warla baa dhashay. Warla gabadheedii baa qisada ila wadaagtay. Waxay tidhi ayeeyaday macnaha waxaa laga aaminsanaan jiray bimacnaa qumanyo, dabcan dee qaab macnaha waa gabar dhalatay, gabadhaasi bilo dhacsan bay dhalatay. Bishu markay tahay tusaale ahaan 1, 2, 3 way soo baxdaa isla markaba. Caawa Rabadaan waa 1 oo kale, deg deg galabkii markii la arkay waa la waayey. Berrioo kale 2 weeye, cabaar baa la arki doonaa, saacad, saacad iyo bar kadib way dhacaysaa insha Allah. Saa dambe oo kale waxay jiri doontaa saacad, 2 saac, 2 saac iyo bar baa lasii arki doonaa kadib dham dalab. Laakiin waxaan ka wadaa bishu islamarkaa way dhacaysaa, haddana way dhacaysaa saacad, ma garanaysaa, wax yar baa la arki doonaa, horey ka dhacaysaa. Saasoo kaleeto gabadha dhalata bisha 1da oo kale ama 2da oo kale ama 3da oo kale, ninna uma kaco, ilmana uma kaco. Saasay ka aaminsanaan jireen dadka Soomaaliyeed. Macnaha waa u fiirsadayaa gabadha dhalata bishu habeenkay bishu dhalato ama 2da ama 3da oo kale, gabadha dhalata waxaa loo yaqaanay gabadhaasi ahay inaan ilmo u kicin, ninna u kicin, oo macnaha ninkii guursato wuu dhimanayaa. Macnaha nin baa soo doontay, waa dhintay. Diin la-aan baa jirtay oo dee qadar Ilaahay bay nimankani ku dhinteen, sababtoo ah wax cilaaqa ah lama laha, wax cilaaqa ah oo ay la leeyihiin ma jirto. Nin wedkiis 40 markuu jiray, 40 habeen isagoo xabiya biyaa hooyadii calooshiisa ku jiray baa loo qoray xilliga uu dhimanayo. Marka gabadhan waxbaba iskama gelin, guurkeeda iyo wax cilaaqa ah ma lahan. Hadda ka hor baa nin wuxuu igu yidhi digirtu waxay leedahay qajawle, xabad jawla la dhahaa, jawle, jawle xabad digira waxaa ku jirta digir hadday 2 sano biyaha ku dhex jirto oo karkarayso, xataa 2 sano la karkariyo, iliga haddaa saarto deg aan marna bislaanin oo adag, jawlaa la yidhahdaa, jawle. Digirtaa jawlaha ah marka wuxuu yidhi adoo indhaha isku haysa, hadda kahor baa nagu yidhi adoo indhaha isku haya haddaad biyaha kusii daysid oo biyaha ku shubtid ma yeelanayso digirta jawle. Waxaan ku yidhi okay, indhaha adigu isku qabatay iyo digirtan maxay tahay cilaaqada ka dhexaysa? Waxba kama dhexayn karaanba dee, indha isku qabsigayga iyo biyahan aan ku shubay waxba iskama dhexayso. Wuxuu yidhi eyga oo kaleeto habeenkii haddaad wax qaadatid isagoo meel waardiyeynaya xataa rabtid inaad geshid, haddaad wax ciidda qaadid shib buu ku leeyahay, waad mari kartaa, waad soo mari kartaa, ilaa aabaxadna ma qaylinaya. Dee waxaan ku yidhi waaba taasoo iska caddahay. Saa haddaan u qaato dhulka eygu waa fulay, eydu waa fulay inta badan. Haddaa saa u qaatay dee waa baqayaa eygu, taas waaba cilaaqay leedahay, waaba dhici kartaaba wuu kaa baqay eygu, ma fahmaysaa? Laakiin indhaha adoo isku haya digirta maxaa cilaaqa ka dhexayn kara? Taa darteed waxaan ula jeedaa gabadhan nin baa guursaday, tiisii baa dhammaatay, laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Laakiin gabadhan iyadu ma dilin. Kii labaad wuu dhintay, dee iyadu ma dilin. Kii koowaad dee ismaba ayba arag, ismaba aragba, wuu soo doonay, aabbaheedna wuu siiyey, kadibna wuu dhintay. Dhimashada dee Ilaahay baa u qoray, garanaysaa? Waa iska cuqdad yar oo caato ah oo dadku ay qabi jireen weye. Waxaana keenaysay diin la-aantii oo dadku inta badan diin ma aqoon, diintu way yarayd. Laakiin maasha Allah dadku way fahamsan yihiin waxaase wax jira inaysan ahayn. Hadday dhacdo marka gabar inta nin guursaday maanta ninka dhintay, sanad kadib ninka dhintay, sanad kale oo ninka dhintay, dee Ilaahay baa toodii soo dhameeyey mahaane wax iyada cilaaqa ay la leedahay Ma jirto. Waxayna ka mid tahay dulmiyada gabdhaha laftigooda, dulmiyada tirada badan oo gabdhaha loo geysto bay ka mid noqonaysaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed, Ramadaan kariim.